Ninkan aad u jeedaan waxa uu bannaanka la imaaday gaalnimo cad.
Waxba kama jiraan, abtigaan, waa been fakata wey. Wax ka jira male. Wax 99 magac la yidhaha ma jiraan. Horta marka koowaade, waxaana magacyo maaha, waa sifooyin. Sifo iyo magacna wax kala duwan. Burgal waa fiican yahay ama waa xun yahay ama waa deeqsi ama waa bakhayl markaa dhahday, magacayga maaha. Magacayga dabcan waa Burgal, laakiin waxaan waa sifooyina adiga ii tiirinaysa. Sidaasoo kale wey 99-kan magaco lagu sheegay. Luuqadda Carabiga besna kuma eka, luuqad walbaa lahaan karta 99-ka iyo ka badanba.
Dabcan culimo badan oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka ku jirto, ayaa usoo jawaabtay, ayagoo markaasi runta u sheegaya ninkan gaalnimada caddaystay.
Burgal gaalnimadiisa hadda ma aha goortaan aragnay oo weligiisba ninkaa gaalnimadiisa caddaystuu ahaa, laakiin dadka qaar oo taageero oo xumaatada ku taageero, gaalnimada ku taageero ayaan ku qoslayaa. Ogaada, Burgal qofkii walboo taageero asaguna waa maciise weeyaan, li'annahu gaalka iyo kan taageerayaba isku meel waayo.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Burgal. Wuxuu aad iyo aad caan oga yahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Dad run ahaantii aad iyo aad u badan oo kumanaan boqolaal kun ah ayaa ku xiran oo ninkan warkiisa dhageysto. Ninkan waxa uu soo gudbiyo waa gaalnimo iyo inuu markaasi dhalinyarada yaryar ee isaga ku xiran uu marin habaabiyo, in maxaa la dhihi jiray diintooda uu ka geliyo shaki. Baraha bulshada waxa uu jooga wax kalaba maahan. Wuxuu sheegtaa isaga inuu yahay culmaani, macnaha ama qof aaminsan. Culmaani waxaa la dhahaa qof aaminsan in diinta aysan waxba tarin ama diinta aanan la isku xukumin oo qofka wax allaala waxa uu rabo uu sameyn karo, laakiin muslimnimuu sheegtaa.
Dad badan ba waxay igu dhahaan, "Niyo adigu ashhaadanayna tus." Waayahay, maanta idin tusaya, dhegaysta: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Sidoo kale ninkan wuxuu xitaa inta badan wax ka sheegaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta axaadiista.
Weligaa ma maqasha aayado Qur-aan oo lax cuntay oo aan kitaabka ku qorayn maanta? Waa wax la yaab leh. Aniga xataa waa la yaabanahay, laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: dikrigan annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wa innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahum laxaafiduun. Haddana sidaas Ilaahay isagoo leh Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaa xifdinayna, waxa lagu leeyahay Qur-aanka qayb ka mid a lax baa cuntay. Aawe xifdintii? Aawe xifdintu Ilaahay sheego yar anaa xifdina? Aawe?
Gaalnimadiisa ninkan waa wax banaanka yaalo waayo, xitaa ma qarsado. Nin wixiisa qarsanaya ma aha. Nin kastoo muslimnimo uu sheegta, haddana wixiisa way cad yihiin ninkan.
Abti gacli, horta ereyga gaal inaa igu yeertaan maanta sharafay ii tahayba, waa darajo la gaaro wey. Maxamed Siyaad Barraa gaal ugu yeeri jirteen, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ugu yeeri jirteen, wax cusub ma aha.
Ninkan waxaa jira dad tiro badan oo dhalinyaro ah oo ku xiran asaga, oo taageerayaal u ah, oo followers u ah. Asagoo gaalnimadan ku hadlaayo, Qur-aanka iyo axaadiista iyo maxaa la dhihi jiray diintaba ku jees jeesayo, ayaa waxaa arkaysaa muuqaalada waxyaabahaas uga hadlayo dad badan oo dhalinyaro ah ayaa comment kasoo bixinaya, ayagoo weliba macnaha taageerayo, ayagoo dhahaya "Gar i gardaro, gar i gardaraba ninkan waa wadanaa." Macnaha waxaad dareemaysaa TikToka dadka ku xiran inay yihiin dad dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yar, oo intooda badanbo 18 wax ka hooseeya ah ilaa iyo 14, 15, 16 inay yihiin. Waa dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo ay fududahay in maskaxdooda lagu ciyaaro, in maxaa la dhihi jira diintooda khatar la geliyo. Aad iyo aad ay u fududahay. Haddii ninkan muuqaaladiisa aa fiirsad, waxaa arkaysaa dhalinyaro aad iyo aad u badan inay taageerayaan, inay u sacbatumayaan ninkan. Marka keligiis ma ahan. Haddii TikTok aa geshid, waxaa arkaysaa rag tiro badan iyo dumar badan oo asaga la mid ah. Kuwa weli waxaa arkaysaa asaga kasii xagjirsan oo micnaha gaalnimadooda ayaga banaanka keensada oo sheeganayaba inay gaalo yihiin ayaa arkaysaa, af Soomaaliga ku hadlaayo, TikToka 24-ka saac soo galaya. Kuwa weliba waxaa jira kuwa live soo galaa jiro oo maxaa la dhihi jiray ujeedadoodana wax kale ma ahan. Ujeedadooda waxaa waaye dhalinyarada yaryar ee 14-ka ilaa iyo 18-ka u dhexeeyo inay diintooda ku ciyaaraan, inay maskaxdooda qabsadaan. Run ahaantii qaar badan oo ayaga ka mid ah oo Burgal uu ka mid yahayna waxa ay ku guuleysteen in dhalinyaro badan ay kasbadaan, in maskaxdooda ay ku dheelaan ama ay wasaqeeyaan. Marka dhalinyarada kaleeto ee baraha bulshada ku jirta, gaar ahaan TikToka, ee inta badan culummada ah ee diinta soo gudbiyo, shaqo adag ayaa u taala, sababtoo ah waxaa la rabaa ayagana in shaqadoodii ay sii laba jibaaraan, in dhalinyaradaas maskaxdooda mar walba la wasaqeynayo inay isku dayaan waxaan lagu shubaayo ee qurunka ah inay ka shubaan ayagana oo xaqa ay u bayaaniyaan.
Kow, Burgal Niyow, arrintaa waad ku gaalowday. Xukun anigu aan ku saarayo on ku gaalaysiinayana ma ahane, xukunkii xukunka waad lahayde waan un sheega un. Qofka tuugga ah markuu wax xado, tuug baa taha haddii la yidhaahdo, macnaheeda maaha in la tuugaysiiye, marka horu tuug ahaa wax xaday. Arrintaasi waad ku gaalowday. Asmaa'ullahi wa sifaatih wax la gacan gashta ama been weeye ama Carab loo jeediyaa ma ahane, waa wuxuu isaga isku sifeeyey, isaga isku magacaabay. Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa isku magacaabay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu ku magacaabay. Marka intaa laga soo tago, bulshada Soomaaliyeed aanu imaado, warba igagama tegaya ninkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ninkaasi ku xiran ama dhegaysato muuqaaladiisa soo gudbiso, haddaad tukatid, salaadid, soontid, ninka aad ku xiran tahayna intaba uu diidan yahay, soo qiyaamaha isku meel kama soo bixi maysaan? Soo asaga iyo adiga isku camal ma noqonaysaan? Su-aashaas iiga jawaaba.
TikTok marka aad fiirisid, barnaamijyo badanaa ka socda. Ayaantan waxaa aad iyo aad u kacsan barnaamijkan culmaaniyadda oo dabcan gaalnimo ah oo Burgal uu hogaaminayay iyo dad kaleeto oo badan. Barnaamijkan wuxuu yeeshay run ahaantii saameyn aad iyo aad u badan, weliba rag badan oo diin lagu tuhmayey oo Aadan Sahan uu ka mid yahay, aniga kuma dambaabi karo, ayaa xitaa hadda waxaa lagu tilmaamaya inay calmaaniyiin yihiin. Waxyaabaha run ahaantii dadkan TikToka ku jira calmaaniyiinta ah ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in, maxaa la dhihi jiray, carab naceeb dadka lagu dhex abuuray. Ujeedada ay ka leeyihiin waxa waaye inay dadka diinta nacsiiyaan, in diintii iyo sunnadii loo arkaba dhaqan carbeed inay yihiin ama waxyaabo Carabta gaar u ah in loo arko. Ujeedadooda marka ayaga intaas waaye. Waxaan u malaysaa run ahaantii inay ku guuleysteen.
Anigoo Geedi Bulxan iyo Bulqaas iyo Sharmaarke la yidhaahdo, go-ayga shaalka iyo macawsteeda wata, ayaan si toosa Ilaahay adduunkan abuuray ugula xiriiri karaa afkayga. Haddii aysan taas ahayn ee ay tahay mid ku xiran af carbeed, labis carbeed iyo magac carbeed, taasi waa diin carbeed. Haddaanu ku leenahay diin carbeed wey.
Dhaqankooda oo gaarka u ah ayaga inaad qaadatid ma ku qasbanid, laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay macnaha maxaa kalifi karo in Carabta sidaasoo dhan loo naco ilaa iyo la gaaro xitaa waxyaabihii sunnada ahaa ee dhaqankeena, diinteena Islaamka subanaa, in loo arka dhaqan carbeed. Haddana markii labada dhaqan la isbarbar dhigo, dhaqanka, maxaa la dhihi jiray, reer galbeedka qofka haddii uu qaato suud iyo tay uu soo xirto, maxaa la dhihi jiray, laba kelmado Ingiriis ama Faransiis ama Talyaani uu ku hadlo, meel soo fadhiisto, waxaa laleeyahay qofkan qof professor ah waaye, aqoon-yahan waaye, ilbax waaye, abqari waayaa laleeyahay. Marka sidaas lamida qof kaleeto oo wadaad ahna uu khamiis inta soo qaato, koofi soo xirto, cimaamad soo qaato, Carabi ku hadlo, dadka diinta faro, waxaa laleeyahay ninkan dhaqan carbeeduu wadaa, dhaqan carbeed ayuu wadaa, dhaqanka Soomaaliyeed duulaan ku yahay, sidaan waaye ah, diintii oo dhanaa waxaa laga dhigayba dhaqan carbeed. Bal u fiirso, maxay tahay sababta midkan dhaqanka galbeed, reer galbeedka qaatay loogu arko ilbax inuu yahay, kan khamiiska watana loogu arkaa inuu dhaqankeena weerar ku yahay? Bal su-aashaas ka jawaab adiga haddii jawaab aa u haysid.